Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Ciwaanada waxaa haysta ciyaaraanka lagu magaca Nathan Ake oo si rasmi heshiis ugu saxiixay kooxda Man City. Qandaraaskiisa 2 sano ku dara, wuxuuna gaarsiiyey June 2027. Holandeeskan 28 jirka City wuxuu kusoo biiray 2020, asigoo xilligaas dabcan ka yimaada naadiga Bournemouth, waxayna kaga soo qaateen lacag gaaraysa 40 milyan oo pound. Xilli ciyaareedka hore kaalin weyn ku lahaa Nathan Ake City inay ku guuleystaan Treble Cup, 41 kulan ciyaar dhammaan tartamada kala duwan. Ciyaaraankan wuxuu dhahay markuu warbaahinta la hadlayay heshiiska uu saxiixay kadib: "Tani waa kooxda ugu wanaagsan dunida, shaki kama qaba halka inaan sii joogo sanado fara badan. Sidoo kalena waxay ii tagu ka dhawaad wax weyn aan ku faani kara maalin kasta inaan ahay ciyaaryahan ka tirsan kooxda Manchester City." Ciyaaryahankan sidoo kale tan wuxuu dhahay: "Tani waa koox markastaba dabcan bandhigeed aada u sarreeyo, horumar dhinaca kasta ka sameynaysa. Anigana," wuxuu dhahay, "aadan ugu raxaysanaa jawiga aan ku jiro. Waxay ii tahay farxad," wuxuu dhahay, "horumarka kubadda cagta aan ka sameynayo inaan City la sameynayo." Dhinaca kale wuxuu ammaanay macalinkiisa Guardiola. Wuxuu dhahaa: "Macalinka ugu wanaagsan dunida, cabqari ah, wax kasta dabcan," wuxuu dhahay, "aragti fog ka haysto kubadda cagta. Anigana," wuxuu dhahan, "la shaqeeya aadan ugu faraxsanay, sanado badanna aan sii joogi doono halkan." Ciyaarta qiimaha badan, ciyaaraankan asigoo 15 jira Chelsea imaaday. Sidoo kale markuu 17 jir noqday kooxda koowaad Blues uu kusoo biray. Muddo kooban markuu la joogo amaha lagu dhiibay, ugu dambeyntiina kooxda Bournemouth ayaa gacanta ku dhigeen 2017, toos u iibsadeen. 3 sano Bournemouth joogay, kadibna City ayaa soo qaateen. Haddana waa ka warqabnaa mustawi ahaan meesha uu joogo. Xilli ciyaareedkoodna 41 kulan ciyaara, kaalin weyn kooxda ku lahay, daafac dhex uu ka ciyaaray, garabka midig uu ka dheelay. Wadar ahaan labada season ee ka horeysa 40 kulan u ciyaar, laakiin xilli ciyaareedkor ayuu banaanka soo dhigay. Agaasimaha ciyaaraha kooxda City, Txiki Begiristain, asigana wuxuu dhahay: "Waxaan aada ugu faraxsan Nathan horumarka uu sameynayo iyo kooxda kaalinta uu ku leeyahay inuu halkan sii joogi doono. Tani waa akhbaar u wanaagsan kooxda," wuxuu dhahay, qandaraas kordhinta uu sameeyey. Marka waxay ka dhigantahay Nathan Ake City way sii wada shaqeyn doon inta laga gaarayo June 2027. Dhinaca kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka ee kooxda Chelsea waqtiga ku socdo. Inkastoo Moises Caicedo uu kooxda Brighton fariin u diray lacagta waalida ay ugu doonaysan hoos u dhiga, haddana Brighton waxaa muuqata boqolkaas hoos uma dhigayaan. Chelsea waxay raadsan doonaan xulul ama dabcan alternative ay ku bedelan karaan. Sidaa darteed 128 milyan bar lacagta doolarka Mareykanka Chelsea laga rabo ma awoodo inay ka bixiyaan hal Caicedo. Optionska ee Blues baadi goob u geli karaan waxaa kamid ah oo haatan la xiriirinayo Romeo Lavia kale Southampton ka tirsan oo dul taala 50 milyan oo pound. Sidoo kale waxay baadi goob ugu jiraan Amadou Onana oo Everton u ciyaar, asigana 21 jiro Belgium, isla lacagtaasoo kale 50 milyan ilaa 60 milyan oo pound inta udhexeysa dul taalo. Khéphren Thuram asigana Nice ka tirsan yahay, lacag ahaan waxaa dul taalo 40 milyan ilaa 50 milyan oo pound. Sidoo kale Manu Kone uu ciyaaro kooxda Borussia Mönchengladbach, asigana waxaa dul taala lacag gaaraysa 40 milyan oo pound, waa 22 jir. Sidoo kale liiska xitaa Chelsea waxaa ugu jira João Palhinha, inkastoo uu dhaawacan yahay haddana waa ciyaaryahan ku haboon styleka Premier League. Lacag ahaana dabcan kooxda waxay ku dooneysaa Fulham ilaa iyo 60 milyan oo pound iyo ka badan. Haddaba aragtidiina ka dhiibta ciyaartooydan yaa dabcan ku haboon Chelsea inay soo qaadato, maadaama Caicedo kiiskiisa uu sii adkaanayo waqtigana kooxda uu ku socdo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qeybka ee kooxda FC Bayern Munich iyo Sadio Mane kala tagooda ayaa siyaabo kala duwan looga hadlaa. Idinkana bal ka hadla 31 jirkan 12 bilood adagoo ku qaatay kooxda Bayern. Sidoo kale waxaan ka warqabnaa xitaa Liverpool inuu xagaagan ku laabtuuraba Klopp iyo maamulka kooxda ka hor istaageen. Ugu dambeyntiina haatan waxaa leeyahay kooxda Al Nassr ayuu Sadio Mane ku biiraya. Ciyaaraankan intii uu Bayern joogo wuxuu kula guuleystay Bundesliga Jarmalka, laakiin in badan waxaa la xasuusan doonaa dagaalkii Sané uu la galay asigii Tuchel in isfahmi waayeen, macalinkii ka horreeyay Julian Nagelsmann kursiga keedka uu ku hayay, dhaawacii muddada uu ku maqnaay iyo sidoo kale dhaawac xitaa World Cup uu ku seegay. Marka 12 bilood oo dhib badan ayuu Mane ku qaatay kooxda Bayern. Haddana wuxuu kaga bilaaban doonaa waa cusub dhankaasi gudaha Sacuudi Carabiya. Al Nassr ayuu ku biiraa, wuxuuna ka garab ciyaari doonaa ninkii odaga ahay CR7. Marka aragtidiina ka dhiibta Manihii dabcan holaca ahay iyo 12 bilood dhib badan ee soo martay. Dhinaca kale sheekooyinka transferka waxaa qeybka Manchester United ayaa si rasmi shaaca kaga qaaday wiilkeeda Kobbie Mainoo inuu maqnaan doono qeybaha hore ee xilli ciyaareedka cusub, kadib markii dhaawac dhanka qoobka uu soo gaaray kulamada baashaalka Mareykanka, gaar ahaan ciyaartii ay ka hortageen Real Madrid ku dhaawacmay. 18 jirkan oo qadka dhexe ka ciyaara, bandhig heersare ku jiro, xilli ciyaareedka cusub xitaa kaalin kooxda ku yeelan lahay, hadda dhaawac soo gaaray waxay ka dhigantahay leey dabcan 6da bilood ugu horeyso ama seasonka Agost bilaabanaya wejigiisa hore ma ciyaari doono, ilaa iyo January meelahaas wixii ka dambeeya ayuu imaanaa. Tani waxay ka dhigantahay Ten Hag asigan dhankiisa inuu dalban doono qad dhex dheeraad in loo keeno. Manchesterna waxay dardar gelin doontaa soo qaadashada Sofyan Amrabat oo Fiorentina qadka dhexe kaga ciyaaro. Unitedna kulankooda xig waxay la ciyaari doonaa kooxda Borussia Dortmund ciyaar saaxiibtinimo dhankaasi Las Vegas lagu ciyaaray 31da bishan July.
Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qeybka ee macalin Luis Enrique. Wuxuu leeyahay kooxda Paris Saint-Germain in ciyaartoy lagu soo kordhiyaa, sababta Marco Verratti kooxda uu ka tagaa, Mbappe caga badan kuma fadhiyo, Messi waa baxay, xidiga badana kooxda ka tagay. Macalinka ma qanacsan ciyaartoyda kooxda la keenay, still wuxuu u baahan yahay kuwo dheeraad in la keeno. Wuxuu dalbanayaa Bernardo Silva kale kooxda in loo soo gacangeliyo. Sidoo kale wuxuu u baahan yahay ciyaartoyda tayo wanaagsan ka mid yihiin Harry Kane ama Dusan Vlahovic weerarka in la keeno iyo so many options oo badan. Shabakada caanka Goal.com waxay leedahay Enrique sida uu filaya Paris Saint-Germain iyo sida ugu imaad way kala duwan tahay. Macalinkana haatan maamulka wuxuu pressure badan ku saaraa in ciyaartoy tayo wanaagsan loo keeno. 31-da bishan Agost ee kulankooda xiga saaxiibtinimo la ciyaari doonaan Inter Milan, dhankaasi Japan ayay joogaan. Sidoo kale xitaa Luis Enrique waxaa leeyahay dabcan bixitaankii uu baxay Sergio Ramos aad uu kaga xumaaday, maadaama u baahna ciyaaraan experience eh, inkastoo uu soo qaatay Milan Skriniar. Haddaba aragtidiina ka dhiibtay Enrique, misleediin ciyaartooy dheeraadka u baahan yahay kooxda waa loo keenaa mise jacburkaanu Paris ku wadan doonaa? Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qeybka ee saaxiibada qiimo badan. Carlo Ancelotti ee warbaahinta caalamka waxay wax ka weydiiyeen arrimaha ku aadaneen Kylian Mbappe iyo kiiskaas. Wuxuu dhahay waxba kama qabo maalinka su-aal naga weydiiya arrimaha Mbappe, laakiin wuxuu dhahay su-aashiis ma bedeleyso, waxaan kaga jawaab arrimahaas ma aqaan. Marka wuxuu leeyahay ninka lagu magacaabo Ancelotti, su-aasha rabteen iga weydiiyey kiiska Mbappe, balse wuxuu dhahay ciyaaryahan kooxeeda ka tirsan ma ahan. Inta badan waxaa wax laga weydiin karaa ka dhawaajiyay ciyaartooyda kooxeeda ka tirsan. Dhinaca kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Lucas Vazquez oo Juventus dabcan soo dalbadan, asigan wuu iska diiday, kaasoo Real Madrid joogo. Wuxuu rabaa inuu sii joogo kooxda Los Blancos. Kani waa 32 jir. Sidoo kaletana Real Madrid ciyaaryahanka ma fasaxeyso, inkastoo waxaa le ciyaaraankan xitaa lagu heli karo 8 milyan oo euro, haddana Real way diideen. Asigana wuxuu rabaa inuu sii joogo garoonka Santiago Bernabeu, maadaama uu yahay ciyaaryahan muhiima Ancelotti. Ciyaaryahankan qandaraaskiisa waxaa ka harsan 12 bilood ama hal sano, saa darteed Vazquez uu iska diidan uu aaday dhankaas Juventus, sida Calcio Mercato ay soo daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka. Edinson Cavani ayaa si rasmi ugu biiray kooxda Boca Juniors. Wuxuu ka imaaday naadiga Valencia oo soo fasaxeen. Wuxuu la gaaray qandaraas ku ekaan doono ilaa June 2024 ayuu la gaaray. Sidoo kale tana Cavani wuxuu aqbalay mushaar badan inuusan ka dalban doonin kooxda Boca Juniors. Dhankaasi Koonfur America ku laabtay Cavani oo Boca Juniors ayuu ku biiray, waana weeraryahankii hore ee Napoli iyo Paris Saint-Germain iyo Manchester United iyo kooxo kala duwan usoo ciyaaray. Hadda wuu iska laabtay oo Yurub wuu macsalaameeyey. Dhankaas wuxuu aaday dabcan sida muuqato Boca Juniors. Dhinaca kale ciyaaraanka lagu magacaabo Bruno Guimaraes oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Newcastle waxaa wax laga weydiiyey mustaqbalkiisii qandaraaska dhin. Wuxuu dhahay weli akhbaarka cusub ma jirto, waan rabaa ayuu ka dhawaad halka inaan sii joogo, inkastoo wuxuu dhahay shakiyo kala duwan ay jiraan, haddana waa arki doonaa waxa dhici doono. Guimaraes wuxuu kamid yahay ciyaartooyda qadka dhexe ee Newcastle sida weyn uu hogaamiyo, xilli ciyaareedka horena ka caawiyo inay usoo baxaan top four ama Champions League kusoo laabtaan muddo 20 sano iyo ka badan. Saa darteed Newcastle weli waxay ka shaqeynaa ciyaaraankan qandaraas kordhin in loo sameeyo mushaarkiisa sare loo qaado, balse weli wax dabcan ka hirgala male. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka. Ninkii Fred ahaa asigana wuxuu diyaar u yahay kooxda Galatasaray dalab kaga imaan inuu aqbalo, xilli Manchester United ciyaaraankan aysan u baahnayn, Fulham iyo sidoo kale dabcan Sacuudi Carabiya looga gacan hatina. Laakiin Romano haatan wuxuu leeyahay dabcan Fred dalab Galatasaray si gaar u eega. Galatasaray waxay qaadanay xagaa qurux badan markii laga cabir qaato kooxdan horyaalka Turkiga ku guuleystay xilli ciyaareedkii dhawaan soo idlaaday, in ciyaaryahankoodii Icardi heshiiskiis amaada joogta ka dhigeen, Wilfried Zaha soo qaateen, markaana waxay dalbanayaan ciyaaryahanka tayada wanaagsan ee Fred inay gacanta kusoo dhigaan. Isla wararka Manchester United waxaa qeybka Real Sociedad ayaa doonaysa Donny van de Beek inay amaah ku qaataan, sida shabakada caanka ee Telegraph ee daabaceysa. Inkastoo United ay rabal Holandeeskan toos in looga iibsado, haddana kooxda dabcan lagu magacaabo Sociedad gudaha Spain ka dhisan waxay rabaan marka hore amaah inay ku qaataan, kadibna xagaaga dambe ay ku gataan lacag gaarayso ilaa iyo 10 milyan oo euro. Ugu dambeyntiin waxaan soo qaadan karnaa Allan Saint Maximin macsalaamiyey kooxda Newcastle xilli uu gudaha Sacuudi Carabi ahda kuna biirayo kooxda Al Ahli. Wuxuu dhahay 4 sano ka hor markay halkan imaanayay farxad ayay ahayd kooxda Newcastle, waqtiga aan la qaatay mana iloobi doonin. Ciyaaryahanka marka wuxuu dhahay kooxdiisa macsalaamo xilli Sacuudi Carabiya uu aado, wuxuuna qayb ka noqonaa ciyaartooyda caanka ah ee dhowaanaha Sacuudi Carabiya aadayeen. Al Ahlina ciyaaraanka waxay ku qaateen ku dhawaad lacag gaarayso 25 milyan oo euro, sida haatan warbaahinada kala duwan ay soo daabacayaan. Akhyaarta qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkani Live Transfer Update intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.